Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda Soomaaliya. Qodobada ugu waaweyn warkeenna waxaa ka mid noqonaya:
Aragtidii shalay ayaga ay hayeen de waa taallay, teenna aan marka soo jeedinay. Adigu marka qodob qodob waxay la tahay in ay kusoo bixi doonto communique. Marka communiquegaas labadii aragtiyood waxaan ku tashanay oo aan ka codsanayna waxay ahayd inaan arrintan hadda baarlamaan iyo sharciyad lagula degdegin oo dee dadka loo bandhigo.
Xasan Sheekh Maxamuud oo dhabarjab weyn kala kulmay kulankii mucaaradka uu la qaatay. Cumar Cabdirashiid oo sheegay qodobo xasaasi ah oo ay Xasan Sheekh Maxamuud hordhigeen. Maamulka Damul Jadiid oo xaaladda halis ah wajahaya, iyo wararkii ugu dambeeyey fashilkii ku yimid shirkii Muqdisho ayaan warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkeennan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horreynay, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhabarjab weyn kala kulmay kulankii uu mucaaradka la qaatay, xilli markan ay u muuqato in siyaasad ahaan uu sii fashilmayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dad badan oo falanqeeya arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya ayaa waxa ay qabaan in ay ku fashilmay Xasan Sheekh Maxamuud in uu mucaarad ku qanciyo qorshihiisa iyo istaraatiijiyadiisa siyaasadda uu ku doonayo in dalkan uu ku xukumo. Waxaa hadda lasoo sheegayaa in fashil iyo wejigabax weyn uu ku dhammaaday qorshihii Xasan Sheekh Maxamuud uu la lahaa mucaaradka, iyadoo hadda ay u muuqato in kulankii dhammaaday fashil uu kusoo dhammaaday. Shirkii labadii maalmood ee lasoo dhaafay u socday madaxweynaha Soomaaliya iyo xubnaha mucaaradka ayaa kusoo idlaaday in natiijo fiican aysan kasoo bixin, balse loo ballamay kulmo kale. Kulanka ayaa xooggiisa la duldhigay qodobada heshiiskii Golaha Watashiga Qaranka oo ay mucaaradkana horey dood uga keeneen. Xogo cusub ayaa kasoo baxaya kulankan, xilli xukuumadda ay baahisay warar saxaafadeed ay kaga gaabsatay halka saxda ah ee la isla gaaray. Waxaa lasoo warinayaa inuu jiri doono warmutiyeed rasmi ah oo ilaa iyo maanta la dhammaystiri doono oo ku saabsan qodobadii lagu heshiiyey. Ka hor waxaa soo baxaya qodobo ee la isla ogolaaday iyo kuwo gacan ee laga taagay iyo kuwo kale oo madaxweynaha ogolaaday in laga heshiiyo oo doodda ay sii socon doonto. Waxyaabaha sida weyn lagu doodin waxaa ka mid ah muddaxileedka Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha waxa uu toos u ballan qaaday in uusan maalin ku darsanaynin muddaxileedkiisa 4ta sano ah. Haddaa rabtaan waa celin kartaan, ayuu ku yiri raggii shirka fadhiyey, sida xogta aynu ku helnay. Maamulka Puntland waxaa lagu heshiiyey in maamulka Puntland lagu soo celiyo miiska oo taladooda la dhegeysto lana tixgeliyo, maadaama aan looga maarmin heshiisyada noocan ah. Madaxweynuhuna qodobkan waa aqbalay. Qodobka saddexaad, nooca doorashada. Labada dhinacba waxay isku raaceen qabashada doorasho qof iyo cod ah. Mucaaradka waxay dalbadeen in geediga doorashadaas iyo sida loo fulinayo in heshiis laga gaaro marka hore. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la sheegay inuu taasna ogolaaday. Doodda madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Madaxweyne Xasan qodobkan waxaa la sheegay inuu aqbalay in lagu daro qodobada heshiiska laga gaarayo ee u baahan in looga sii wada hadlo kulamada soo aadan. Dhinacyadu waxay ku heshiiyeen in uusan kulanka noqon midkii ugu dambeeyey oo qodobada u baahan doodda ay noqdaan kuwo loo dhigto kulamada soo aadan, iyadoo la ballaarinayo madasha. Siyaasiyiinta mucaaradka ah ee ka qayb galay kulankan ayaa la filayaa in ay si weyn uga soo horjeestaan qodobada qaarkood, warbaahintana ay la hadlaan. Shirkan ayaa kusoo dhammaaday jawi degan oo isafgarad uun la gaaray, balse wax heshiis rasmi ah aysan wada gaarin Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha kale ee mucaaradka ah, sida xogtaan helayno ay tilmaamayso. Dhinaca kale, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa sheegay qodobo xasaasi ah oo Xasan Sheekh Maxamuud ay hordhigeen, balse isagoo ka gaabsaday, wuxuuna toos uga hadlay dhibaatada ka taagan dalka iyo sida loo xallin karo. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa faahfaahin ka bixiyey dalab la xiriira Puntland oo madaxdii hore ay hordhigeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud intii uu socday shirkii wadatashiga. Cumar Cabdirashiid oo la hadlo warbaahin dowladda ayaa sheegay in madaxweynaha ay ka codsadeen in maamulka Puntland lagu soo daro go'aamada madasha ka hor inta aan sharciyada loo gudbin, xilli uu khilaaf siyaasadeed kala dhexeeyo Villa Soomaaliya. Waxaan ka codsannay in arrintan heshiiskii Golaha Watashiga Qaranka in aan lagula degdegin baarlamaan iyo sharciyad oo dadka aragtidooda ku darsadaan marka baarlamaanka oo haysta aragtida kala duwan ee siyaasiyiinta iyo bulshada, ayuu yidhi, inay muhiim tahay in la horgeeyo. Waxa uu sidoo kale kiisa uu ku daray Puntland maadaama ay ka maqan tahay shirarka in arrintan lug ka maqan tahay Oo ayadana qayb ka noqoto inta aan waxaan sharciyada loo gudbin ayaa muhiima, ayuu yidhi Cumar Cabdirashiid. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in dhinacyadii ka qayb galay shirka ay gaareen isfaham, ayada oo madaxdii hore ay madaxda sare ee dalka la wadaageen talo soo jeedintooda ku aadan heshiiskii Golaha Wadatashiga Qaran oo qodobo ka mid ah ay horay uga hor yimaadeen. Arrimihii madasha ayaa qodob qodoba u dul istaagnay, oo madaxweynaha waxa uu codsaday in maadaama arrintan ay baarlamaan tegayso, haddii la heli karo aragtida guddoonka iyo ra-iisul wasaaraha ha la keeno ayaan dhahnay. Waa fiican tahay iyaga oo jooga in aragtiyada ay dhegeystaan, faa'iido ayay u tahay dalka, ayuu sidoo kale yidhi. Madaxdii hore iyo siyaasiyiinta ayuu sheegay in ay bogaadiyeen howlgallada ay wadaan ciidamada iyo dadka deegaanka ee kooxda Al-Shabaab ka dhanka ah. Waxaan rajaynaynaa in guulo waaweyn laga soo hooyo haddii Ilaahay yidhaahdo. Ciidanka hadda waa dhismayaa, dagaalna waa ku jiraa, markasta caqabado ayaa jiraya oo waxaan rajaynaynaa in si fiican loo geliyo wejiga labaad ee dagaalka, ayuu sidoo kale yidhi. Waxa uu intaasi kusii daray, mararka qaar aragtiyada ayaa lagu kala duwan yahay ama lagu kala duwanaan karaa oo aysan jirin wax xumaan iyo caqabad ah oo laysku dhigayo, keliyana laga wada hadlayo sidii aragtiyaashaasi loo midayn lahaa, dalkana horey ugu socon lahaa. Ugu dambeyn, Cumar Cabdirashiid waxa uu sheegay inay sii socoshada ee kulamada wadatashiga ee u dhexeeya madaxda sare ee dalka iyo kuwii hore ay tahay tallaabo wanaagsan oo rajo fiican u abuureysa Soomaaliya. Hadalka Cumar Cabdirashiid waxaa laga dhansan karaa in madaxda wadatashiga ee ku sugnaa hotelka Dikaale aysan gaarin heshiis bulsho oo rasmi ah iyo sidoo kale qodobo is-afgarad oo dhammaystiran, waxayna mar kale tani muujinaysaa in Xasan Sheekh Maxamuud wejigabax weyn uu kala kulmay siyaasiyiintii mucaaradka ahaa ee 2 maalmood uu kula shirsanaa hotelka Dikaale ee gudaha magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, Damul Jadiid ayaa markan xaalad halisa wajahaya xilli khilaafka siyaasadeed ee dalkan uu sii xoogeysanayo, waxayna u muuqataa in Xasan Sheekh Maxamuud uu ku guuldareystay loobinkii iyo ololihii ugu jiray in ugu yaraan taageero uu ka helo xubnaha mucaaradka ah, dabadeedna uu kala diro deegaanada ay kasoo kala jeedaan ee dhibaatada ay ka taagan tahay. Xog kale waxay sheegaysaa in Cumar Cabdirashiid iyo Cabdiweli Gaas uu Xasan Sheekh ka codsaday in ay Puntland ku soo celiyaan miiska wadahadalka, ismar ahaantaasna ay kasoo dhameeyaan Siciid Deni in dooda aragtida iyo sidoo kale caqabadda uu tirsanaya intaba uu la yimaado miiska wadahadalka si arrintaas looga xaajoodo. Balse Damul Jadiid ayaa dhexdooda markan waxaa ka dhex qaraxday siyaasad aada u qallabsan marka la fiiriyo xafiiska madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ay arrintan si weyn ay u saameyn doontaa. Wararkii ugu dambeeyey fashilka ku yimid shirka Muqdishona waxa uu sheegaya in Xasan Sheekh Maxamuud uu ka codsaday xubnihii siyaasiyiinta ahaa in warbaahinta aysan la wadaagin in shirka uusan fashilmin, balse loo ballamay kulamo kale, taasoo keentay in siyaasiyiinta qaarkood ay si guud dulmaraan wixii laga hadlay, balse laga dhansan karo hadaladooda in loo ballamay kulamo kale oo natiijo rasmi ah oo lagu wada qanacsan yahay aysan ka soo bixin shirkii madasha ee ka dhacay ee hotelka Dikaale ee gudaha magaalada Muqdisho. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Tan iyo kulan dambe waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.